Raxmaani raxiim. Duhur wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada barnaamijkii Xulashada Daljir. Waa 29-ka bisha afraad sanadka 2019. Barnaamijka oo ay dhegaysigiisa idiin fududeysay shirkadda isgaadhsiinta ee Golisna, qodobada aad uga bogan doontaan waxaa ka mid ah shirka madasha kalluumaysiga Soomaaliya oo maanta ka furmay magaalada Garowe, wafdi ka socda wasaaradda beeraha, deegaanka iyo isbeddelka cimilada oo kormeer ku tegay qaybo ka mid ah gobolka Haylaan. Muxuu kormeerkaasi daaranaa? Barnaamijka ayaad uga bogan doontaan. Wasiirka wasaaradda amniga Puntland oo ka hadlay guud ahaanba xaaladda ammaan ee Puntland, waraysi dheer oo arrimahaasi ka hadlaya barnaamijka ayaad uga bogan doontaan. Qodobadaas iyo kuwo kaloo xiiso badan ayaan idinku hayaa barnaamijka oo aan idinla socodsiiyo anoo Xaawo Axmed Maxameda. Istuudiyaha Daljir ee Garowe ayaan barnaamijka idinka soo jeedinayaa. Dhammaan efmiyada Daljir ee Soomaaliya iyo bogga internetka ee daljir.comna waad nagala jaan qaadaysaan. Sidoo kale barnaamijka waxaad ka dhagaysanaysaan idaacadaha aanu bahwadaa ka nahay, sida Raadiyo Jariiban, Danjir Miidiya iyo idaacadda Somaali American ee magaalooyinka Minneapolis iyo Sambowl ee cariga Maraykanka. Kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Xulashada Daljir. Hase ahaatee intaasoo dhan waxaa kasoo hormaraya warkii duhurnimo. Waryaheena Faadimo Degan Daahir ayaa magaalada Boosaaso inooga soo jeedinaysa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Ciidamada ammaanka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa xalay sameeyey howlgallo ballaaran oo lagu baarayay xaafado ku yaala magaalada Muqdisho. Howlgalkan ka dhacay degmada Dharkeynley ee gobolka Banaadir ayaa sida wararku ay sheegayaan waxaa lagu soo qabtay dhalinyaro fara badan. Dhalinyaradan ayaa lagu sameeyey baaritaano kala duwan, kuwaasoo qaarkood la sii daayey. Taliska booliska ayaa sheegay in howlgalka laga sameeyey xaafado ka tirsan deegaanka Yaaqshiid iyo Dayniile lagu qabtay ilaa iyo 70 ruux oo looga shaki qabo inay xiriir dhow la leeyihiin ururka Al-Shabaab. Ku dhowaad 200 oo gaadiid ah oo nooca xamuulka qaada ayaa waxay ku xayiran yihiin deegaano dhowr ah oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, kadib markii halkaasi la sheegay in lasoo dhigay isbaarooyin hor leh. Dareewallada gaadiidka ayaa xaqiijiyey in gaadiidka la xayiray ay gaarayaan ilaa 200 oo gaari, kuwaasi oo ka yimi magaalada Muqdisho kuna sii jeeday deegaano ka tirsan gobolka Bay. Wararka aan ka heleyno degmada Afgooye ee gobolka Jubbada Hoose ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamada Jubbaland ay la wareegeen deegaano hoostaga degmadaasi. Ciidamada Jubbaland, gaar ahaana kuwa ka howlgala Afgooye, ayaa Al-Shabaab kala wareegay deegaan hoostaga degmada Afgooye, kaasi oo lagu magacaabo Xagar, waxaana halkaasi Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda ku dhex maray dagaal kooban. Khasaare kala duwan ayaa laga soo sheegayaa inuu ka dhashay dagaalkaasi. Ciidamada Jubbaland ayaa wada dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ay ku doonayaan inay kula wareegaan deegaano kale oo hor leh. Ku-xigeenka afhayeenka booliska dalka Kenya ayaa waxa uu ku booriyey dadka Kenya inay gacan ka siiyaan sidii loo heli lahaa warbixin horseeda in lasoo qabto saddex xubnood oo ka tirsan ururka Al-Shabaab, kuwaasi oo uu ku tilmaamay inay yihiin dad khatar ku ah mujtamaca reer Kenya. Waxa uu soo bandhigay sawirada saddex nin oo ka tirsan ururka Al-Shabaab, kuwaasi oo ay baadi goobayaan ciidanka dalka Kenya. Saddexda nin ee uu soo bandhigay sawiraantooda ayaa waxaa ugu baaqay inay isu soo dhiibaan laamaha ammaanka. Ugu dambayntiina, madaxa dowladda Liibiya ee ay Qaramada Midoobay taageerto ayaa sheegay in markab lagu soo qabtay meel ka baxsan xeebaha magaalada Misraad ee galbeedka dalkaasi. Markabkaasi lasoo qabtay ayaa waxa uu isbuucii hore ka soo shiraacday dekadda magaalada Burgaas ee dalkaasi. Wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda Liibiya ee Qaramada Midoobay taageerto ayaa sheegtay in markabkaasi uu waday 144 kuteendharo oo ay ka buuxaan noocyada hubka kala duwan.
Markabkaasi oo la sheegay in ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan ay leeyihiin ayaa waxaa hore cunaqabatayn ugu soo rogay dowladda Maraykanka iyo kuwa Midowda Yurub. Warkii oo kooban oo qayb ka ah barnaamijka Xulashada Daljir waa iga intaa. Aan dib idinkugu celiyo qaybaha kale ee barnaamijka Xulashada Daljir oo dhammaystiran.
Mahadsanid, Faadumo.
Golis Telecom iyo casriga maanta, isgaarsiinta hodanka, halkii aad maraysiyo hoygaad ku nooshahay adigoon habsaamayn inaad heellanaato howlahaaga gudato, Golis baa ku habaysay. Horumarka adeegyadu hadba meel bay joogaane, kanina waa bille isticmaalka maalintu qoondaysan tahay. Ku shuba $20 oo hel 45 GB oo internet a. Maalintii waxa aad isticmaali kartaa 1.5 GB. $40 waxa ay la mid tahay 90 GB. Maalintii waxaad isticmaali kartaa 3 GB. $50 waxa ay la mid tahay 120 GB. Maalintiina waxaad isticmaali kartaa 4 GB. $100 waxay la mid tahay 300 GB. Maalintii waxaad isticmaali kartaa 10 GB. $150 waxay la mid tahay 450 GB. Maalintiina waxaad isticmaali kartaa 15 GB.
Aynu ku bilownay qodobka ugu horeeya. Magaalada Garowe waxaa maanta ka furmay shirweynaha madasha kalluumaysiga Soomaaliya oo ay ka qaybgalayaan mas-uuliyiin ka socda wasaaradaha kalluumaysiga ee maamulada dalka ka jira iyo wasiirka wasaaradda kalluumaysiga ee xukuumadda dhexe ee federaalka. Haddaba shirkaasi iyo waxyaabaha looga hadli doono waxaan ka wareysanay wasiirka wasaaradda kalluumaysiga ee Puntland, Faarax Cawaash.
Waa mahadsantihiin Radio Daljir. Shirkan waxa weeyaan madal kulminaysa dhammaan kalluumaysatada Soomaaliyeed. Waxaa ugu talagalnay inay kasoo qayb galaan dad ku dhow ilaa 250 qof, inkastoo haddaan qiyaasayn inay tiradu intaa ka badan doonto. Hay-ado iyo deeqbixiyayaal daneeya arrimaha kalluumaysiga ee Soomaaliya. Shirkan waxaa sponsor gareeyey oo lacagtiisa bixinaya shirkado ganacsi oo local ah baa lacagtiisa bixinaya. Waxaana ugu talagalnay in dadkii ganacsatada ahaa oo kalluumaysiga ku lugta lahaa, dadkii kalluumaysatada ahaa, dowladdii oo ay ka mid tahay wasaaradii kalluumaysiga ee federaalka wasiirkeedii nala joogo, iyo wasiiradii kalluumaysiga ee maamul goboleedyada Galmudug, Jubbaland, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed baa iyaguna joogo nagala soo qayb galay. Madaxweynaha dowladda Puntland ayaa si official oo u furaya. Waxa ugu muhiimsan ee looga hadlayo waxa weeye sidii loo caawin lahaa kalluumaysiga Soomaaliyeed, sidii loo caawin lahaa, sidii loo horumarin lahaa, sidii looga faa'iideysan lahaa, dadkiina waxqabad fiican u heli lahaayeen. Halka hadda la joogo horey looga sii durki lahaa, warshado loo heli lahaa, suuqgeyn caalamiya uu heli lahaa kalluunka Soomaaliyeed oo loo dhoofsan lahaa. Waxaan rajaynaynaa muddada labada casho u soconayo maanta iyo berri ah inay wax fiican ka soo baxaan, insha Allah.
Waaya wasiir, shirkan qabanqaabadiisa yaa lahaa?
Shirka waxaa martigeliyey oo si wada jira u wada wasaaradda kalluumaysiga ee dowladda Puntland oo aniga wasiirkeedii ahay, iyo hay-ad la yidhaahdo Secure Fisheries oo Maraykana oo arrimaha kalluumaysiga iyo ka shaqaysa. Labadeena qaban qaabinta lahayn, martigelintana lahayn.
Iyo Puntland baa shirkan martigelinaysa. Maxay tahay muhiimadda ugu jirta iyada?
Waa fursadii ugu muhiimsaneed maanta, qayb lamida male in dadkii kalluumaysatada ahaa iyo deegaanka, ganacsatadii localka ah, bangiyadii maalgelinayay, hay-adihii daneynayay, deeqbixiyayaasha Midowga Yurub, dowladihii dowlad goboleedyadii, dowladda inay meel isugu yimaadaan oo ka tashadaan. Ilamaha inay jiri karto fursad kaloo lamida ama lamida.
Waayahay wasiir, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo khaasatan dhalinyarada reer Puntland oo inta badan shaqo la-aan ka cawda, ee fursad intee la-eg baa ugu jirta shirkan? Muxuuse muhiimadu leeyahay?
Arrinta ugu muhiimsan bay ka mid tahay, sababtoo ah kheyraadka kalluumaysiga maanta wuxuu leeyahay fafaalo fursad shaqo looga abuuri karo dumarka iyo dhalinyarada. Waxyaalaha hadda qorshaha noogu jira wasaarad ahaan waxaa ka mid ah iskuul weyn oo cilmiga badda iyo kalluumaysiga lagu barto inaan hirgelino, Puntland ka hirgelino. Albaabo badan baan garaacaynaa, halkana waa kusoo bandhigi doonaa insha Allah. Waxyaalaha aadka loo danaynayo bay ka mid tahay in dadka xeebihii lagu celiyo, kalluumaysiga la baro, loo fududeeyo imkaaniyaadkii iyo aaladihii ay ku kalluumaysan lahaayeen, meelihii ay ku keedsan lahaayeen iyo sidii kalluunkooda ay u iibgoon lahaayeen, insha Allah.
Waayahay, dhinaca kalena waxaa jira in dhowaanahanba ama waayadii u dambeeyey laga cabanayay doonyaha jariifka ah ee faraha ba-an ku haya badaha Soomaaliya, gaar ahaana Puntland. Arrintaasi qorshahan ba idinku jirtaa in laga hadlo?
Qorshe keliya nooguma jirtay, waaba soo qabanayba muddadii 2da bilood aan joognay, ilaa 9 waa gaarayaan intaan soo qabanay, annagoo awooddeena iyo ku xisaabtamayna, qorshayaal kaloo badanna dejinay. Marka arrintaas waxyaalaha ugu muhiimsan weeye kalluumaysiga sharci darrada in lala dagaalamo. Waxyaalahan u leeyahayna weeye in kalluunkii dadka suuq loo helo, bulshada ay ku kaydsadaan loo helo. Waa waxyaalaha keeni kara weeye in laga maarmo dadkan jariirka ah. Marka waa arrintaa horey baan qoyin uga qaadnay, waana sii wadi doonaa insha Allah.
Baaqaaga ugu dambeeya muxuu yahay?
Baaqiga ugu dambeeya waxa weeye inaan isku tashano, gacmaha isqabsano, iskaashano, dhammaanteen u istaagno sidaan ula dagaalami lahayn kalluumaysiga sharci darrada ah, u horumarin lahayn kalluunkeenna, loogana faa'iidaysan lahaa khayraadkeenna badda sifa sharci ah.
Waa hagaag, wasiirka kalluumaysiga Puntland ayuu kaasi ahaa. Weli barnaamijkii xulashada qaybihiisii hore ayaynu ku guda jirnaa. Haatana gobolka Haylaan, mas-uuliyiin ka socda wasaaradda beeraha, deegaanka iyo isbedelka cimilada iyo xubnaha ka socda hay-adda daryeelka beeraha Puntland ayaa kormeel ku tegay degmada Buraan ee gobolka Haylaan. Ujeedka socdaalka wafdiga ayaa ahaa sidii ay ugu guurgeli lahaayeen khasaarihii ka dhashay beeraha ku yaala degmadaasi oo uu dabqabsaday iyo khasaarihii soo gaadhay. Haddaba wasiiru dowlaha wasaaradda deegaanka, beeraha iyo isbedelka cimilada, Cabdicasiis Maxamuud Geelle, ayaa arrintaasi iiga waramay khadka taleefonka ee magaalada Garoowe ayaana ku waraystay isagoo ku sugan magaalada Qardho ee gobolka Karkaar.
Waxaa tegay degmada Buraan iyadoo aan kugelayno dab ka kacay beerihii degmada Buraan ee wasiirta oo gubtay. Beerahaas way gubteen, runtii gacan bay gubteen. Runtiina dad badan baa ku tiirsanaa. Waa xilligii timirta soo goy jirtay, xilligan xagaaga. Aad iyo aad baana hawshaasi u cuslayd. Runtiina waxay ahayd wax qadar Ilaahay ku timi oo dab ka kacay meesha. Waan kolley hadeerto waanu tagnay meeshii, assessment ka soo sameynay. Insha Allah wixii markaa waxqabada iyo wixii weli kalaan la xiriiri karno insha Allahu tacaala, bal markaanu nimaadno Garowe ayaan insha Allahu tacaala hay-adihii ee ku jirtay aan qool hadli doona haddii Ilaahay.
Waayahay, maxay ahayd sababaha markaasi dabkaasi dhaliyey haddii aad la kulanteen beeraleyda?
Dhacayay marka lama garan karo, weli ma aanan helin waxa ka dhaliyey, laakiin kolley dabaylo xoog la meesha ka dabaylaha ka dhacaya meesha waa dee ceel baa ku yaala, xooluhu ka cabaan. Marka lama garan karayo, weli ma hayno sabab hadda oga dhig.
Waayahay, bulshada iyo beeraleyda deegaanka aad la kulanteen Buraan, bal ka waran xaaladda beeraleyda iyo guud ahaanba bulshada ku dhaqan deegaankaasi?
Beeraleydu waa dhamaan waa war waad iska garanaysaa nin beertiisii hashiisii ka gubatay ama beertiisii ka gubatay. Beeraha waxay ahayd xilligii ay soo guri jireen xagaaga oo kale la cuni jiray, iyaga iyo xayawaan badan baa ku nool, xitaa arigooda intay qalajiyaan bay aryahooda siisan jireen. Dadka reer miyiga meesha soo gala baa iska guran jiray oo ku noolaa. Ninka markuu ariga keeno waa guran jiray. Marka hawluhu badan bay dadku u hayeen oo iska garan kartaan. Marka alxamdulilah waa niyad fiican yihiin, laakiin insha Allahu tacaala waxaan rajeynayna inay ka raysan doonaan oo insha Allah Ilaahay usoo xaweji doono dowladooda iyo hay-adahooda, insha Allahu inay kaalintaas ka qayb qaadan doonaan baan rajeynaya insha Allah.
Waayahay, marka hadda ma waxqabad bay idinka ahayd mise socdaal iyo indha indhaynunbad ku tagteen?
Waxaan markii meesha wax ka dhacaan waa ogtahayo, waa tiim baa loo diraa, tiimkaasaa waxay kasoo sameeyaan assessment, markaa kabacdi wax qabad bilaab meesha allahu tacaala.
Waayahay inta
Marka waxay ahayd inaan assessment kasoo sameyno, report laga soo diyaariyo, qaabkii iyo inta gubatay iyo sida wax loogu qaban karo iyo baahiyaha markaa jira iyo intaba inaan daraasad soo sameyno, kabacdina markaa aan ugu soo noqono magaaladii iyo degmadii.
Waayo, inta badan beeraleyda Puntland waxay ka cawdaan dhinaca wasaaradda beeraha in uusan wanaagsanayn xidhiidhka beeraleyda iyo wasaaradda. Idinka ka mas-uuliyiin ahaan wasaaraddiinan cusub, maxaad idinka qorshaysan arrintaas inaad ka qabataan?
Insha Allahu tacaala wixii hadday hore koley anagu hadda wasaarad waa waxaan nahay wasiirka ku cusub. Insha Allah waxqabadkeeduna waa muuqan doonaa. Cabasha hadday jiri jirteen insha Allahu.
Khasaaraha soo gaadhay ee beerahaasi gubtay kasoo gaadhay beeraleyda ma idinla wadaageen baaxad uu leegyahay?
Cagahayga ku tegay, anaa soo arkay, beero fiican baa.
Waayahay, ugu dambeyntii wasiir, abaaro baa jira oo roobka kuga wuu daahay, sidee buu u saameeyey beeraleyda iyo bulshada deegaankaba?
Beeruhu dee iyagu biyaba iska haystaan oo meeshu waa il biya, waa iska rabaaniya oo iska qulqulaysa. Laakiin hadda aan jidka kusoo jiray waxaa nala soo hadlayay dadka miyiga runtii oo ka cabanayay haraad. Waxay la socotaa hay-adda Hadma, waxay la socday tiim wasaaradda ah. Waana waxaanu intii ku xariirnay inaanu bal annagu aanu horta wax nafjoojis ahaa oo aan u diro ka gaarsiino ama booyad ama laba booyadood. Marka haddana waa u diray oo marka in ilaa saacadda soo socda inay soo gaaraan meelihii laga soo qaylinayay laba booyadood. Waa meel la yidhaahdo Jiisama oo Buraan waxay jirtaa ilaa 70 kilomitr. Aagaasaa hadda nalaga soo qaylinayay 7 reer oo degan oo haraad aada uga cabanaya. Waana u diray marka laba booyadood baan hadda si meel gaar ahaan oo degdeg aan ugu diray oo aanu isleenahay bal inta insha Allah wixii kale soo gaarayaan. Dowladduna waa ka warqabtaa inay bal intaa kusii jeexa kalaan oo haraadku intaa bal aan wax sii joojino.
Aad baa umahadsantaha.
Adaa mudan.
Waa hagaag. Wasiirka amniga Puntland Cabdisamed Maxamed Kalan oo waraysi siinayay Raadiyo Daljir ayaa waxa uu ka hadlay arrimo badan oo salka ku haya amniga Puntland. Wasiirka ayaa wax laga weydiiyey dilalka qorshaysan ee Boosaaso ka dhaca iyo haddii cid loo soo qabtay, diiwaangelinta ciidamada, qaraxii lala eegtay gudoomiyaha gobolka Bari, dilalka askarta ka tirsan ciidamada dowladda hoose iyo duqeymihii ka dhacay qaybo ka mid ah gobolka Bari. Wasiirka waxaa waraystay waryaheena Maxamuud Cabdi Ibraahim.
Aad baa umahadsantihiin warbaahinta Daljir, aad baan idinka mahad celinayaa booqashadan iyo waraysigan. Markii aanu nimi wasaaradda amniga, waxaanu markiiba aanu gudagallay inaanu ogaano wasaaradda qaabkay u dhisan tahay iyo qeybaha ay ka kooban tahay iyo mas-uuliyiinta wasaaradda ka shaqeeya, shaqaalaha wasaaradda ka shaqeeya, inaanu kulama la qaadano, caqabadihii hore u jiray aanu ogaano iyo qaabkii loo xalin lahaa labadaba inaanu kala tashano. Arrimahaasi meel fiican baanu gaarsiinay. Waxaa noo suura gashay mas-uuliyiintii wasaaradda inaanu kulamo badan qaadano, shaqaalihii wasaaradda intoodii badnaydna in ay suurowdo inaanu ishello oo aanu iyagana aanu la tashano, aaraadooda weydiino, caqabadihii jiray iyo sida xalka loo heli karo. Kadib waxaanu gudagallay inaanu diyaarino istaraatiijiyad iyo qorshe aanu isleenahay qorshaha fog ee 5ta sano ee soo socota. Weli gacantaanu ku haynaa diyaarintiisii, laakiin inaanu dedejinno qorshaha sanadka 2019 2020 meel fiican baanu iyadana gaarsiinay. Xukuumadda uu madaxweynaha u yahay Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, qorshaha guud ee la qaatay waxa uu ahaa in hortabinta ama mudnaanta koowaad in la siiyo amniga, xukuumadda oo dhanna amniga laga wada shaqeeyo oo lagu wada jiheeyo amniga. Arrintaa nataa'ij fara badan bay keentay. Retreatkii ugu horreeyey oo la galayna waxaanu annagu kusoo bandhignay ilaa 10 qodob oo aanu u arkaynay sanadka 2019 2020 in ay tahay wax la qaban karo, daruurina ah in la qabto. Dhammaan wixii aanu soo bandhignay, barnaamijyadii aan soo bandhignay, waana lala qaatay, aadna waa loo soo dhaweeyey. Kadib markii uu retreatkaasi dhammaaday, waxaanu guda gallay inaanu waxqabad uga gudubno. Qiimeyntii aanu samaynay waxaa noo soo baxday magaalada ugu muhiimsan Puntland, hadday noqon lahayd tirada populationka, hadday noqon lahayd wax soo saarka, hadday noqon lahayd dhinac walba marka laga eego, waxay noqotay magaalada Boosaaso. Waxaanu marka go-aansanay inaanu iyada ka bilowno barnaamijkii dubasaxidda amniga iyo adkeynta amniga. Siyaasad cusub iyo qorshe cusub aanu ugu talagalnay magaalada Boosaaso baanu dejinay. Muddaanu arrintaa aanu ka doodeynay oo aanu discussion ka galnay. Kadibna guddi ballaaran ogolaha xukuumadda ka kooban, taliyaha boolisku uu ku jiro, baa waxaa loo soo diray magaalada Boosaaso. Guddiga anaa waxaan u ahaa guddoomiye.
Waxaanu joognaa weli magaaladii Boosaaso muddo haddeer ilaa bil ah baanu joognaa. Waxaanu qabanay markaan magaalada nimi inaanu dadkii aanu magaalada ugu nimi mas-uuliyiinta la shiro, inaanu shacabkii iyo bulshooyinka reer Boosaasood qayb qayb u aragno, inaanu marka ururino xogaha ka jira magaalada Boosaaso, ciladaha iyo caqabadaha jira, kadibna aanu dadkii talada weydiino, dib ugu celino, niraano see loo xallin karaa. Aad baan uga mahad celinaynaa marka ugu horreysa mas-uuliyiintii aanu ugu nimi gobolka Bari iyo magaalada Boosaaso, gudoomiyihii gobolka iyo ku-xigeenadiisii, gudoomiyihii degmada iyo ku-xigeenadiisii, iyo mas-uuliyiintii kale oo booliska qeybta hadday tahay iyo saldhigyada iyo qeybaha kale laamaha amniga oo dhan, iyo shacab iyo isimo iyo dhaqanba. Aad bay noo soo dhaweeyeen, noola shaqeeyeen, talooyin noo siiyeen, ilaa haddeerna nagu garab taagan yihiin. Waxaanu marka gallay inaanu u gudubno talooyinkii markaanu ururinay, talooyinkii dhexalgalka ahaa inaanu ficil u bedelno. Waxaanu go-aansanay inaanu ka bilowno saxitaanka booliska magaalada Boosaaso. Qiimeyn baanu marka ku samaynay xarumihii ay boolisku wada deganaayeen, tirakoob baanu ku samaynay. Waxaanu u kuurgallay say u shaqaynayeen, waxaanu u kuurgallay agabkay ku shaqaynayeen, waxaanu u kuurgallay xarumahay ku shaqaynayeen. Wixii nooga soo baxay oo dhan waxaanu ka samaynay falcelin. Waxaanu ciidamadii booliska ee magaalada Boosaaso ka howlgelaya xoogoodii waxaanu ku xaraynay akademiyada Carmo oo haddeer uga socdo tababar kooban. Boosaskii aanu ciidamadaa ka qaadnayna ciidamo temporary ah oo isla booliska ka tirsan baanu geynay oo hadda gacanta ku haya. Waxaanu saasoo kale aanu samaynay inaanu iyadana u kuurgallo qaybihii kale amniga, intelligensiga iyo sirdoonka laftirkoodii oo aanu iyagana gacanta ku hayno oo aanu dibhabeyntoodii aanu weli wadno.
Waa gartay. Marka arrimaha ciidamada iyo hawshaas waynu usoo laaban doonaa. Magaalada Boosaaso waa xarunta ganacsiga Puntland, waa meeshii koowaad ee dhaqaale ee Puntland ay ku tiirsanayd. Ma xuma in aad baleenka koowaad ama istaraatiijiyada koowaad aad iyadoo aad siisaan, laakiin magaaladan waxay martigelisay dalal iyo qaraxyo oo loo geystay dad magaalada caan ka ahaa ama muhiim u ahaa bulshada iyo weliba ciidamadii amniga. Waa falkii ugu dambeeyna waa tii lagu beegsaday ee guddoomiyaha gobolka Bari gaarigu lahaa, halkaasna ciidamo ilaalo ahayd ay waxyeelo kasoo gaartay, askarina uu ku dhintay. Marka dhinacaasi falalka amni darrada ee dhacay ilaa iyo hadda ma jiraan wax ka daba tagid intaad samayseen aada ku guuleysateen?
Aada baan umahadsan tahay. Magaalada Boosaaso, horta Puntland guud ahaan amnigeedu marka loo eego Geeska Afrika iyo Soomaaliya waxa ay ku jirtaa dhulka ugu amniga wanaagsan, laakiin weli waa saluugsannahay oo intaa in ka badan baanu rabnaa amnigeedu inuu gaaro. Magaalada Boosaaso waxaa ka jiray dilal isdaba joog ahaa oo ka dhacay magaalada, oo uu ka mid ahaa dilkii loo geystay Bawl, dilkii loo geystay simada qeybtood iyo dilal kaloo lamid ahaa saraakiil loo geystay. Arrimaha priority-ga aan u siinay in magaalooyin kale aan ka horumarinana waa arrimaha jiray awgood. Intii aanu marka magaalada nimi oo aanu shaqada bilownay oo aanu qorshaha kan amniga magaalada Boosaaso lagu adkaynayo aanu samaynay, waxaanu odhan karnaa waxaanu ku guulaysanay inay yaraadaan falalkii lagu beegsanayay mas-uuliyiinta iyo dadka shacabka ay ku dhaqan magaalada. Nimankii cadowga ahaa waa laga yaabaa inay qaybo ka mida magaalada ku dhuumaalaysanayaan, laakiin fursaddii ay shalay u helayeen inay magaalada dhexdeeda ciday doonaan dilaan, say doonaan u socdaan, xaaladay doonaan ay sameeyaan, hadeer waxaad moodaa inaysan online. Qarax inuu dhaco oo miino meel lagu xabaalo ay qaraxdana waxaad moodaa waddamo naga xoog badan oo naga dhaqaalo badan oo naga awood badan oo ciidankoodu naga xoog badan yahay bay maalin walba ka dhacaan. Waxayna ka mid tahay cadowga dhuumaalaysanaya meelaha ugu dambeeya oo naflacaariga ah inuu miino meel dhigo oo ka dhuunto oo markaa gaari marayay ama ciidan marayay ay dhibtaas ku dhacdo. Laakiin tan tooska ah in ay ciidamada laayaan oo bareeraan, waxaad moodaa intii aanu magaalada nimi hal fal baa ka dhacay. Halkaa falna dad baa u xiran. Rajo badan baanuna ka qabnaa dhagarqabayaashii falkaa geystay iyo raadkoodii inaanu weli aanu meel fiican in wax noo marayaan. Falkaa intaan magaalada joognay waxaa jiray nin ka tirsan ciidamada dowladda hoose oo lagu dilay meel ka mid ah magaalada Boosaaso, xilli maalinimo ah lagu dilay. Barihii aanu nimi magaalada oo aanu ku cusbayn oo shaqadu ay bilowga noo ahayd buu falkaasi dhacay.
Iyadina waxaa u xiran, waanu gacanta ku haynaa dad badan oo tuhum uu nala galay in ay falkaa qayb ka ahaayeen. Waxaan marka rabnaa inaan dadka u sheegno, adoo raalliya, inaanu dadka u sheegno. May, fariin ma fariinta lama gaarin. Waxaan rabnaa inaan u sheegno haddii ay falal isdaba jooga iyo cabsigelin isdaba jooga ay dhici jirtay, maanta magaalada Boosaaso Ilaahay subxana wa tacaala waa mahad iskale, dadku nabadgelyay waxaa way xilligay doonaan ku gaaraan. Dhalinyaradii moobelada ka furan jirtay dadka oo mararka qaarkood dhibaateyn jiray waa laga suuliyey magaalada Boosaaso. Nimankii shawaaricda waaweyn iyo meelaha laamiga ah iyo suuqyada dadka ku ugaarsan jiray oo madax jebinta ahaana, waxaa weeye iyagana waxaan odhan karnaa ilaa haddeer falkoodii meesha waa uu ka baxay. Qaraxyada yaryarka ah oo iyagana dabayaaqada ahna, ilahay idinkii waxaan rajaynaynaa inay soo afjarmi doonaan.
Waa gartay. Waxaa sheegtay, wasiir, in dalalkii inay meesha ka baxeen oo kiis dhacay oo dowladda hoose horteeda in aad dad u qabateen, laakiin dadku dilal badan baa dhacay oo ka war hayaan sidaan la socono, dilkii suldaankii masaajidka dhexdiisa lagu dhex dilay iyo dilal kale oo dhowr oo t bowl oo kale oo ka mid ahaa oo iyada laftigeeda baaritaano la waday. Marka arrimahaas oo dhan intaad adigu wasaaradda aad joogtay bay dhaceen. Marka maxaa natiijo ah kuwaasi wax looga qaban waayo?
Aad baa umahadsan tahay. Kayska annagu intii aanu haddeer Boosaaso nimi dhacay oo kayska aanu ka warranay. Kaysaska ka horreeyey annagoo aan iman gobolka bay ka dhaceen. Baarid baa socotay, waa runtaa. Baaridii meel fiican iyo natiijo fiican oo waxay soo gaartay lagu qanci karo. Xilliga ugu habboon oo aanu ugu talagalnay kii mudan in maxkamad la geeyana inaan maxkamad ku keenno, kii kale aan u baahnay inaan xogtooda soo bandhignana waa soo bandhigi doonaa. Waxaan odhan karnaa iyagana natiijo aanu ku qanci karno waa baaridoodii nooga soo baxay ilaa haddeer.
Waa gartay. Waxaa jira in hogaamiye ku-xigeenkii Daacish in lagu dilay duqeyn ka dhacday meel u dhow Isku Shuban. Marka arrintaas iyada ah ee dowladda Puntland door ceynkee bay ka qaadatay?
Muhiimadda waxa ay tahay dalka gudihiisa Daacishta iyo Al-Shabaabka ku jirta cir iyo dhul in lagala diriro waa go-aan dowladda ka go-an. Dhibaatada ay shacabka ku hayaan in laga hortago waa arrin muhim ah. Marka muhiimadda waxa ay tahay ama duqeymaha lagu laayo ama foolka fool ciidan ay dagaalameen oo hortegay hadda ha laayeene, Daacish iyo Al-Shabaab go-aanka dowladdu waa in la laayo meel kasta ay joogaan. Marka uma baahna inaan tafaasiil gallo qaabka lagu dilay iyo roolka dowladdu qaadatay, iyo uma baahna tafaasiisha inaan gallo.
Waa gartay. Waxaa jiray in aada mamnuucday hubka in Puntland lagu ganacsado. Haddana dad badan baa aaminsan in hubka uu yahay wax aan la xakameyn karin oo saacad walba, waqti walba uu soo galo Puntland oo suuqyada, iyo weliba dad caan oo la yaqaano oo ganacsata ah inay iyaguna ka baayac mushtaraan. Marka ma la is oran karaa go-aankii aad soo saartay ma dhaqan gelin?
Waxaan rabaa inaan marka hore ku saxo. Go-aanka waxaa soo saaray madaxweynaha dowladda Puntland, Siciid Cabdullaahi Deni. Anigu keliya qoraal baan qoray aan go-aanka madaxweynaha in la dhaqangeliyo ama amrayo ama farayo. Annagu intii go-aankaasi uu soo baxay, meel kasta oo naloogu sheego in ama ay suuragal tahay inuu hub ka soo galo ama kasoo dego, waxaanu ka qaadanay go-aan iyo qorshe in gacanta lagu qabto hubka iyo cidda wadata. Ciidamadana dhammaantood alerti baa la geliyey inay meeshay ku dareemaan ama ku ogaadaan inay ka howlgalaan. Haddaa idinku og tihiin, idinkaa noo sheegaya dad la yaqaano oo hubka keena oo ka ganacsada oo annagu aanan garanayn. Haddaa idinku og tihiin ama intaanu haddeer go-aankaasi uu soo baxay uu soo dejiyey, idinkaa noo sheegaya oo xogtaa nagu biirinaya. Laakiin annagu waxaa weeye wuu dhaqan galay sharcigaasi, go-aankaasi waa uu dhaqan galay. Cid kasta oo isku dayda inay ka hor timaado go-aamada dowladdana sharcigaa la horgeynaya.
Kaasi wuxuu ahaa wasiirka amniga Puntland oo u waramayey wariye Maxamuud Cabdi Ibraahim. Dhegaystayaal, waxaa naga xasuusina in waraysigan oo dheer oo dhinacyo badan taabanayana aad ku dhagaysan doontaan barnaamijyadeena dambe ee soo socda, sida Caawa iyo Daljir iyo Saaka iyo Dunida. Qaybihii dambe ee barnaamijka xulashada ayaynu isla soo gaadhnay.
Shirweynaha badqabka fekerka iyo la dagaalanka xagjirnimada oo ay qabanqaabisay xukuumadda federaalka Soomaaliya, maalgeliyeyna ururka iskaashiga Islaamka ee marka magacooda lasoo gaabiyo loo yaqaano OIC, ayaa maanta ka furmay magaalada Muqdisho. Shirweynahan waxaa ka qaybgelaya 12 wakiilo dowladeed oo xubno ka ah ururka, 30 caalim oo ka socda wadamada Islaamka iyo 12 ka mid ah culimada diinta iyo aqoon-yahanada Soomaaliyeed. Qaar ka mid ah wakiilo dowladeed, xeeldheerayaal iyo khuburo arrimahaasi ayaa hadal ka jeedin doona shirka maanta furmay, kaas oo socon doona 2 maalmood. Shirweynahan ayaa diiradda lagu saari doonaa qaabka ujeedooyinka iyo fariimaha ku qotoma bidqabka fekerka iyo la dagaalanka xagjirnimada. Garaad Cabdulaahi Cali Ciid oo ka mid ah isimada ugu miisaanka culus deegaanada Puntland, ahna afhayeenka isimada Puntland, ayaa ka hadlay kala aragti duwanaanshaha soo labakacleeyey ee u dhexeeya dowladda dhexe iyo maamulada dalka ka jira. Waryaheena Faadma Degan Daahir oo magaalada Boosaaso ku sugan ayuu u waramay.
Wallaahi waan maqlay inuu yidhi dowlad goboleedada iyo federaalka halkan inay shir ku qabtaan oo wixii dhexdooda jira ay wax iska weydiiyaan. Mana xuma, aniga sidaas ilama xuma, laakiin qoladaa federaalka waxoogaa saluug baa iga jiro oo waxaa is idhaahdaa dowlad goboleedadaas miyaanay ku kalsooneyn, gaar ahaan Puntland iyo baa hadalhayntooda ku badan tahay, aada ugu badan tahay. Waxayna aniga ila tahay Puntland albaabkii Soomaalida laga gelayay inuu yahay bay aniga ila tahay, oo ay dhowris u baahan tahay. Wixii wadahadal ah oo waxaana dee laga wada hadlo oo wax laiskaga ogaado. Waxaan kale oo ogaa anigu oo joogayba ciyaantii caleemasaarkii Deni waa la ballamay bisha saddexaad 15-keedaa la ballamay. Wax lagu bedelay iyo wax dambe oo hadal oo la hadal heelaa ma aan maqlay. Waxaan fahmayba xaqiiqiyan ma aha. Sidaana waxay ila tahay haddii la ballamo oo ballanka la fulin waayo, sababtana la sheegi waayo, waxay ila tahay halkaa mas-uuliyaddaas saluug inuu ka iman karo.
Marka sidee ku suurtagelaysaa maadaama dowladdii Puntland ay eedeyn u jeedinayso federaalka, federaalkana inay yimaadaan Garowe?
Maxay u suurageli weyday? Haddii waa inay suuro gasho de oo la wada hadlo weyo, waa inay suuro gasho ay yimaadaan hadday rabaan dalka iyo dadka iyo dowladnimada. Haddii la rabo waxaan in la koriyo oo ballamaan la ballamay oo doorashooyin baa la qabanayaa iyo feebaa la keenaynaya, wax iska hadal looma baahna. Waxaa loo baahan yahay wax si fiican looga fekeray oo looga fiirsaday oo la isku afiirtay baa meesha laga rabaa. Waa in laisu yimaado wey haddii la rabo in ummadan dariiq loo sameeyo, meel macnala loo hogaamiyo bay ila tahay.
Waa gartay. Marka maamulada kale ee Puntland maaha labada maamul oo kale haatan iskaashiga maamulada uu ka dhexeeyo, dowladda inta badan wax eedeyna ama dhaliil ay uma jeediyaan. Maxay tahay Puntland sababta gaarka uga dhigtay inay dowladda federaalka ay eedeyso?
Wixii ka dhaxaya oo hoos hoose annaga waxba naloma sheegin. Wixii ka dhaxaya oo hoos hoose oo ay isku hayaan iyaga ayaa og, laakiin wixii la isku hayo meeshii xurmo in la isxurmeeyaa waa loo baahan yahay, in la wada hadlo waa loo baahan yahay. Idaacado iyo dacayado iyo keerkeer iyo waxaasi wax ummadani u baahan tahay ma aha. Ummadda run naftarkeeda shacbigu run ahaantii aada wax uma oga, oo haddii uu aada wax u ogaan lahaa ma danayo wixii dantoodu tahay ummaddan hogaaminaysa oo dowladnimada u hogaaminaysa. Waxa ay hayaan ma danayaan shacbiga, malaha saxna ma aha sax. Inay dhamaystaan oo u dhamaystaan si asturan oo xurma ku jirto oo micno leh. Haddii wax dhexdooda jiraan, wax dhexdooda jiraba anugu garan maayo, oo hadda xoolo iyo lacago iyo waxyo baa laisku eedeedaya. Inay hoos u dhamaystaan, hoos u wada hadlaan. Halkaa waxaan kuu sheegayaa baashii qabyaalada ahayd baa sabca samaawaadka maraysa, weliba marka ay Xamar joogto aada iyo aad bay yaa waxaa la yidhi u gacan bidixeediyaan wixii meelahan kasoo jeeda. Marka bangiga dhexe ninka loo magacaabay sidii markii hore loo wajahay kuma iman baa laleeyahay, oo
Wuxuuba ku jiray dadkii imtixaanada qaadayay oo wax imtixaanada loo qaadaya anuu garan maaye. Dabeetana kii imtixaanada qaadaya mid ka mid ah oo Soomaali kale ah, qabiilo kale ah ayaa lagu magacaabay baa la yidhi. Waxaa kaloo la sheegaya maxkamadda sare, waxaa kasaan raali ah, waxaa kaloo la sheegaya wasiiro. Marka in laistixgeliyo oo la istixgeliyo oo gobol waliba yani wixii uu kalsoonidiisa la ilaaliyo waayo. Waa sax weeyaan, waa run. Bangiga dhexe ninkaa joogay sidaasaa lagu bedelay, malakamaanta shan bay yidhahdeen, waana runtood.
Marka ugu dambeyntii, maxaa shacab weynaha ku dhageysanaya ugu baaqaysaa, haddii Puntland tahay iyo haddii ay federaalka tahay?
Dadka weyn oo dhalinyarada u badan oo badan oo badan oo badan oo dhalinyarada waxaan leeyahay, wixii mas'uuliyadda idiin haya ogogaal u noqda. Dantiinu Soomaalaay, qabyaaladan aad ka sheekeynaysaan sida Ilaahay uga hadlay sidaa maaha. Wixii dantiinu tahay iyo dowladnimadiinu ku wanaagsanaanayso ogaal u noqda oo dariiqeeda hela, oo wixii aad farsamadeeda weydaan waa helaysaana raadiya. Marka ummadda dowladnimo Soomaaliyeed baa la rabaa meeshan oo caalamka ka tirsan ayaa la rabaa. War u dadaala, ogaal u noqda oo ninkii aad aragtaan inaanu hagaagsanayn walla ka tuura. Maxaa jira?
Hooyo Soomaaliyeed oo haysata wiil 6 jira oo qaarka dambe uu xanuun ka asiibay, islamarkaasina aan awoodin inuu lugihiisa ku socdo ama isku taago, ayaa bulshada Soomaaliyeed ka codsatay inay caawiyaan kuna taakuleeyaan si wiilka yari ay u geyso dhakhtar lagu daaweeyo, maadaama aysan iyadu awood lahayn inay dhakhtarka geyso kana bixiso kharashaadka loo baahan yahay. Mar kale Faadimo Degan Daahir ayuu warantay.
Waxaan kugu imid, kugu soo booqday ilmo yar ayaa iga xanuunsan, waa 6 sano jir, ma socdo. In anigu qaado haddaan dhakhtar u baahdo waa inaan qaado, kama tegi karo, waa inaan markaas aniga isagii la joogo. Inay xanuunsan yahay, waa curyaan, qaarka dambaa laga hayaa, burkiita waa u dheertahay, marmar buu xataa tabcaan noqdaa, xanuunsadaa. Ummadda islaamka waxaan ka codsanaya, ummadda Soomaaliya meel kasta ay joogaan, ilmahaas hooyo ilmo 6 sano haysato aan soconayn, aan fariisanayn, waa dhibaato. Wuu fariisaa, wuu gurguurtaa, laakiin isma kici karo. Markastana aniga kama tegi karo, haddaan ka dhaqaaqo iga daba ooyayaa. Dhakhtar waxaan ku geeya dabadda waan waayey, inta dalka waan la warwareegi kara waa la wareegay, waa xanuunsan yahay. Dhakhaatiirtuna xanuun cad baa haya ma dhihin, laakiinse waxba lagama qaban kara bay dheheen, xanuunka mar hore ku dhacay. Ummadda islaamka meel kasta ay joogaan, Soomaalida ay maqlaysa, waxaan ka codsanayaa ilmaha 6 sano wuu ii fadhiyey, waxaan dhakhtar iyo dhaqaalana waan waayey, waxaa ilmahaasan dhakhtar ku geyso caawimaada aan kaga samro inbaa ummadda islaamka ka codsanaya meel kasta ay joogaanba.
Waa wadaa, bal wax ka warantaa xaaladiisa caafimaad, kicitaan la-aanta ee ka soko waa sidee maskixiyan iyo?
Maskaxdiisa maasha Allah waa fresh, waxba ma qabo, waxaa caadi maskaxdiisa ugu fadhiyaa, qof 6 sano jiroo fadhiyo weeyaan. Waxbarashu hadda u baahan yahay, iskool buu rabaa, gaari buu rabaa. Aniga dhaqaalaan dhakhtar wax ku geeye, waxbarasho ku geeye ma hayo. Aniga haddaan hadda aqaadid aan dhakhtar geyso, waa inaan markasta gaari taxi u waco, ma qaada hore, waa qof 6 sano jiroo waa gurguuranayaa, laakiinse max kaloo dhaqdhaqaaqa male, waa ilmaha aan gurguuranayo fadhiya meesha.
Waa gartay. Hadda waxaad wadaa waraaqa cadayna oo maxay tahay dhakhaatiirtii aad geysay?
Maya, waxay dhaheen wadanka waxba lagagama qaban karo, maxaanku iskaan baa la gashay haddeerta maskaxda, laakiin madaxa ka saaran, madaxiis waa fresh bay dhaheen, xanuunka meelaha dibadda la aad bay dhaheen, waxba wadanka kagama qaban karno. Codsiga ummadda Soomaaliyeed waxay igu soo furo lambar, waxaan furay 6800559 baan wataa, Deeqa Cabdulaahi baana iigu qoran. Lambarkaas la igu soo hagaajin karaa haa qofkii sawirkiisa. Waxaan baan ka codsanaya ummadda islaamka cabashadeeda inay gaarto, lambarkaas la igu soo hagaajiyo wax la igu soo hagaajin karo.
Guud ahaanba intaasaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii xulashada Daljir oo aad ka dhagaysanayseen Daljir Soomaaliya iyo idaacadaha aanu bahwadaagga nahay. Intaan ku kulmayno barnaamijkan lamida, waxaa Axmed Maxamed oo idin leh nabadgelyo.